Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marwooyin iyo mudanayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsanan caawa idin kusoo diyaarinayna waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay agaasimayaasha macadyada diblomaasiyadeed ee dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Ciidamada jandarmeriga ayaa dabaaldegay xuska markii la asaasay iyo madax banaanidooda markii ay hanteen.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkora. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ee dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinuhu ay dhowaan bilaabi doonto saldhigga ciidanka Shiinaha ee Jabuuti. Waraysigaasi madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ku sheegay in saldhiggaasi milatari uu noqon doono kii ugu horreeyey ee Shiinuhu ka furto dal ka baxsan carigiisa. Ujeedada saldhigaasi ayaa ah, buuri madaxweyne Geelle, sugidda ammaanka maraakiibta Shiinaha ee ka goosha gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isla waraysigaasi waxa uu carabka ku dhiftay in dalkeenu uu horay u martigeliyey saldhigyo milatari oo ay leeyihiin, buu yidhi, qaar ka mid ah dalalka ugu awooda badan dunida sida Maraykanka iyo dalka Faransiiska. Waxaana intaasi ku daray in saldhigyadaasi iyo maraakiibta dagaalka ee ciidamada dalalka aanu saaxiibka nahay ee ku sugan dalkeenna ay wiiqeen budhcadbadeedka iyo budhcadbadeedka degmadani Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka hadlay waraysigaasi in dowladda Shiinuhu ay xaq u leedahay inay difaacdo danaheega caalamka sida dalalka dunida oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale oo ka waramay waraysigaasi uun higsiga Jabuuti ee ah in dalkeenu uu noqdo xudurta dhaqaalaha degmadani sida dalalka Aasiya oo kale. Waxaana tusaale ugu soo qaatay madaxweyne Geele dalka Singabuur, waxaanu ku tallaabsanay, buuri, in maalgashi xawli aanu ku sameyno mashaariicda dhismayaasha ilaha dhaqaale ee ganacsiga oo ah oo ganacsigu yahay, buuri, ka ugu horeeya. Lacag dhan 12.4 milyaar oo doolar ayaa ku baxaysa, buuri, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa inta u badan aanu ka helnay, buuri madaxweyne Geele, ee dalka Shiinaha oo waa deyn ayuu ku sheegay. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay walaaca qaar ka mida dalalka reer galbeedka ee maalgashiga Shiinaha ku tilmaamay, buu yidhi, waxa ay yihiin, buu yidhi, kuwaasi kuwa xaqiiqda ka fog. Waxaana uu tilmaamay in dalalkaasi sidoo kale ay Jabuuti ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin ee ciidamadooda badda ee maraakiibta saaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay agaasimayaasha macadyada daraasaadka diblomaasiyadeed ee dalalka xubinta ka ah urur goboleedkani IGAD. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday isdhexgalka dhaqaalaha ee dalalka urur goboleedka IGAD, xoojinta ammaanka iyo saameynta isbeddelka cimilada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aadan looga dareemay dalalka ku bahoobay urur goboleedkani IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waftigaasi kula taliyey in ahmiyad gaara la siiyo arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha. Kulanka agaasimayaasha macadyada dalalka IGAD waftigaasi urur goboleedka waxaa horkacayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Agaasimaha macadka daraasaadka ee magaalada Addis Abeba ee dalka Etoobiya oo kulankaasi kadib aanu waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in farxad ay u tahay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana uu sheegay in urur goboleedka IGAD uu yahay mid u taagan sidii wax walba looga gudbi lahaa caqabaadka ka jira degmadani ee Geeska Afrika iyo gaar ahaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Mas-uulkaasi waxa uu sheegay in kulamada agaasimayaasha macadyada urur goboleedka IGAD lagu soo qaadi doono sidii looga hordhigi lahaa halis kasta oo soo food saarta dalalka urur goboleedka IGAD.
Sidoo kale agaasimaha macadka diblomaasiyiinta ee Jabuuti oo kulankaasi kadib aanu waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaabilay agaasimayaasha macadka diblomaasiyiinta ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo iyagoo ah danjarayaal buri. Ujeedada kulankaasi ayaa ah, buuri, sidii aad ka warqabteen wadamada gobolka waxaa ka taagan, buuri, dhibaatooyin ku saleysan xagga dhaqaalaha oo saameysay wadamo qaarkood iyo colaado sokeeye. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa iyadu ku dadaashaa adkeynta nabadda iyo xasiloonida degmada. Dalalka xubinta ka ah IGAD marka loo eego hay-adaha kale ee ka jira wadamada Afrika in dibudhac ayaa ka muuqata hawshooda oo loo baahan yahay in tallaabo muhiim ah la qaado si loo gaaro waajibaadka iyo ujeedooyinka la hiigsanayo.
Su-aasha koowaad ee muhiimka waxay tahay weli mudnaanta la siiyo horumarinta isdhexgalka dhaqaale ee wadamada gobolka. Waxaana intaasi raaciyeen madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay ugu horeyntii ay ka shaqeeyeen isdhexgalka dhaqaalaha ee degmada. Waxaana 2 maalmood aan ku yeelanaynaa kulan howleed macadka daraasaadka diblomaasiyiinta Jabuuti oo aanu kaga doodi doono go-aamo kasoo baxay madaxda iyo wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD ay ku dhawaaqeen. Waxaan isla meel dhigan doonaa buuri qorshe howleed muhiim ah oo lagu howlgeli doono. Waxa xusid mudan buu yidhi in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray macadka diblomaasiyiinta Jabuuti sanadkii 2014-kii oo maanta meel wanaagsan maraya, waxaana taasi maraq u ah kulanka uu la yeeshay agaasimayaasha. Ujeedadu waxa ay tahay weli in la xoojiyo howlaha ku saabsan dhinaca tababarka diblomaasiyiinta wadamada gobolka iyo Afrika, taasi oo qeyb ka ah dadaalka hore u dhiga dhaqaalaha, nabadda iyo xasiloonida degmada. Sida aan qodobadii warka aanu kusoo sheegnay, ciidamada jandarmeriga ayaa maanta u dabaaldegay xuska 7 sanad guuraha ee kolkii ay hanteen madax banaanidooda. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, taliyaha ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan. Waxaana u joogay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, wasiirka gaashaandhiga Mudane Xasan Raar Fane, xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, diblomaasiyiin, wakiilo, sargaalo sare oo isku jira rayid iyo militariya, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo xubnaha xukuumadda. Intii ay socotay munaasabada xuska si ciidamada jandarmeriga waxaa si weyn looga xusay waxqabadka iyo howlaha shaqo ee ciidanka kadib waqtigii la asaasay ee 6dii bishii Juun sanadkii 1977-kii. Isla sanadkaasi uun la asaasay ciidamada qalabka sida oo la odhan jiray ciidamada qaran ee Jabuuti. Haddii aanu taariikhda dib u raacno, ciidamada jandarmerigu waxa ay hoostegi jireen markii hore masuureyda oo ahaa agaasimaha guud ee ciidankaasi. Sanadku markuu ahaa 1980-kii, ciidamadu waxa ay xubin ka noqdeen ciidamada qalabka sida ee armeyga oo uu madaxoogu sare u noqday chef de corps, waxaana uu halkaasi ka baxay jagadii agaasimaha oo ay hoostegeen ciidamada qalabka sida oo amar ay ka qaadanayeen. 13-kii bishii Juwiye 1998-kii, kadib dhagalay madaxtooyo waa ay madax banaanadeen, waxaana ay noqdeen xoogo is ah oo u hogaansan taliyaha sare ee ciidamada jandarmeriga. Madax banaanadaasi waxay u asmaxday inay yeeshaan miisaaniyad u gaar ah kana duwanta armeyga, taasi oo waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ciidamada jandarmerigu ay ku tallaabsadeen xuska maalinta kasoo wareegtay madax banaanidooda oo maanta ah 17 sanad guuraha furitaanka. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu barbar socdo wasiirka gaashaandhigga ayaa salaan ka qaatay cutubyada ciidamada jandarmeriga goobtaasi ku sugnaa. Munaasabadaasi waxaa iskugu yimid dhammaan cutubyada kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada jandarmeriga oo kula baxayay kooxaha u qaabilsan cadaalada, kuwa takhasuska ee loo yaqaano groupement spécialisé, kooxaha iyagu ciidanka howlgalada u qaabilsan ciidamada jandarmeriga. Intaasi kadib waxa ay ubax dhigeen goobta talada. Intaasi kadib gabagabada xuskaasi 37 guurada ciidamada jandarmeriga waxay kaalmo kala duwan loogu taxay ciidamadii ugu howlkarnimada badnaa, sida Allaha u naxariistay Liyadno Xuseen Maxamed Dhabar oo haweenadiisa kamid ahayd ciidamada jandarmeriga loogu talay bila sharafta iyo galoomo kale. Sidoo kale waxaa ubax la dhigay talada xasuusta oo u ah ciidamada jandarmeriga ee geeriyooday. Intaasi kadib dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay waxa ay salaan iyo waxaana ay ammaaneen howl tallaabooyinka ugu muhiimsanaa iyo howshii ay soo qabteen ciidamada jandarmerigu. Haddii aanu kusii soconno wararka dalka, Naasir, maxaad mahaysaa?
Ee wararka dalka waxaa kamid ah taliyaha ciidanka jendarmeriga oo sidoo kale isla munaasabadaasi ka hadlay. Waxa uu ka waramay waxqabadka ciidanka jendarmeriga, waxaana uu tilmaamay in ciidanka jendarmerigu ay si howlkarnimaha u gutaan howlaha qaranku uu u igmaday, waxaana uu yidhi sidatan.
Officiers, sous-officiers, gendarmes, avant d'entamer mon propos, je ne manquerai pas de m'incliner sur la mémoire de nos camarades d'armes tombés sur le champ d'honneur ou en service commandé ou qui nous ont quittés au cours de cette année.
Waxa aan hadalkayga ku bilaabayaa aniga oo tilmaamaya geesinimada askartii ka mid ahayd ciidanka jendarmeriga ee sanadkani ku geeriyootay iyaga oo ku guda jira hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaan halkani ka tacsiyadeynayaa, Allaha u naxariistee, Xuseen Maxamed Beder oo ahaa taliyaha ciidanka jendarmeriga ee berigaadka magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix uu geeriyooday 7dii bishii aanu soo dhaafnay ee Janvier. Marxuumku waxa uu ahaa sarkaal si xilkasnimo leh u gudan jiray dhammaan howlaha ciidanka jendarmerigu uu qaranka u hayo, waxaana uu tusaale u ahaa hogaaminta ciidan. Waxaana ciidamada jendarmeriga sidaasi ka baxay shaqsi muhiima oo aanu Eebbo uga baryayno inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Qoyska, ehelka iyo qaraabada oo ka baxayna sidoo kale samiriye iibaan inuu Eebbe ka siiyo, waxaana inaga go-an inaanu taageerno. Sidoo kale waxaan caafimaad u rajeynayaa dhammaan ciidamada jendarmeriga ee dhaawacu ka soo gaadhay iyaga oo ku guda jira hawshooda. Ciidanka jendarmerigu waxa uu si hagar la-aan ugu taagan yahay inay fuliyaan howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin, iyaga oo ka jawaabaya sugidda ammaanka ee shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadoo taasi ay la xidhiidho, waxaa taliska ciidanka jendarmeriga uu ku tallaabsaday ballaarinta tababarada ciidanka jendarmeriga loogu talagalay. Waxa aanu xoojinay iskaashiga aanu la wadaagno ciidamada dalalka aanu saaxiibka nahay sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn xirfado dheeraad ah. Aniga oo fursadani ka faa'iidaysanaya, waxaan halkani ka hambalyeynayaa dhammaan askarta ciidanka jendarmeriga oo sida ugu habboon maalin walba uga soo baxa hawsha, iyaga oo si cilmiyeysan oo mas-uuliyadi ay ku dhigan tahay tallaabo kasta u qaada. Taasi waxa ay suuro gelinaysaa in ciidanka jendarmerigu uu sumcad iyo sawir wanaagsan oo ku yeesho bulshada dalkeena. Waxaana si diiran idiin soo dhoweeyay dhammaan shacbiga dalka oo dhan, xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah madaxa sare ee ciidanka dalka. Waxaan idinka dalbayaa in sidaasi si ka wanaagsan aada hawsha u gudataan sidii dalkeennu uu u noqon lahaa mid waara. Isla munaasabadaasi uun, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Reer Hufane oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in ciidanka jendarmerigu ay kaalin muhiima ku leeyihiin sugidda ammaanka dalkeena, waxaana hadalkiisii noo soo egay weriye Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyada oo ay la xidhiidho xuska sanad guuraha 17aad ee madax banaanida ciidamada gendarmeriga, waxaa dhammaan cutubyada kala duwan ee ciidamada gendarmeriga aan ugu horeyn hambalyeynaya, kadibna u rajeynaya caafimaad qab badhaadhe iyo guul. Ciidamada gendarmeriga ayaa ku dhaliyey shicibka reer Jabuuti shucuur qiimaheegu tayeysan yahay, waxaana ay xaqiijiyeen in mar walba ay diyaar u yihiin, si ixtiraam ku dheehan yahay, in ay si daacad ah ugu adeegaan bulshadooda si ay u sugaan amnigooga. Qiimahaasina waa ta xoojisay ee midaysay ciidamada gendarmeriga marka la eego dhinac walba. Ragga iyo haweenka ka midka ah ciidamada gendarmeriga oo aqoontooda iyo xirfadooduba ay tahay mid heer sare ah ayaa muujiyey islamarkaasina xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay sugidda ammaanka bulshada. Aqoonta iyo xirfadda iyo niyad wanaaggaasi ku wajahan sugidda ammaanka bulshadeenna ee ciidamada gendarmeriga ayaa ah mid maanta loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah marka la eego caqabadaha ammaanka ee jira maanta.
Wasiirka gaashaandhigga oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in caqabadaha xagga amniga ee dalkeenna ay noqdeen kuwo kala gedisan oo sii ballaaranaya. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in sidoo kale ay jirto halista kooxaha argagixisada, waxaana taasi ay keenaysaa markaasi in si daruuri ah loo sugo amniga bulshadeenna dhammaan dalka oo dhan. Waana hawsha ciidamada nabad sugidda ee dalkeena, gaar ahaan ciidamada gendarmeriga qaran, ay hadh iyo habeenba ay ku guda jiraan, waana mid aan dhammaantood ku hambalyeynayo. Waxaana ugu dambeyntii wasiirku hambaliyeeyey amba hambalyo uu soo jeediyey dhammaan ciidamada gendarmeriga meel kaste oo ay joogaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in hawshaasi aadka u wanaagsan ay ku guda jiraan ay halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina ay xoojiyaan oo ay kor u qaadaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed khudbad uusna halkaasi ka jeediyey waxa uu u bogay geesinimada iyo firfircoonida ciidamada jandarmeriga sida daacadda ay uga howlgalaan. Intaasi kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambaliyey dadaalka ay ku adkeynayaan ammaanka iyo horumarka dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yiri in aad ka mid noqoteen ciidamada jandarmeriga waxay tahay sharaf aad ku adkeynaysaan kuna difaacaysaan qaranka, waxaana u baahan tahay hawshaasi geesinimo iyo adeeg badan oo markaasi lagu adkeynayo ammaanka xuduudaha iyo waxyaabaha kale sida anshaxumada ee la xidhiidha dilka iyo dhaca oo u baahan in si joogto ah looga hortago. Ciidamada booliska iyo kuwa jandarmerigu waxay yihiin buuri kuwa ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya xasiloonida bulshada, iyagoo markaasi tixgelinaya xeerasha u yaala wax kastoo carqalad gelinaya deganaanshaha dalka. Waxay tahay in hawsha laydin igmaday ay ka muuqato firfircooni oo si cabsi la-aan aada u gudataan, sidii in aad u nuglaataan kuwa ay toodu hooseyso oo aada uga dhowrtaan dhib walba. Waa in laga foojignaado buuri weerarada argagixisada, kuwaasoo farakulul ku haya dalal kamida degmada, halka geeska leh aan wax badan ka xasuusanayno sidoo kale weerarkii argagixiso ee ka dhacay dalka, kaasi u baahan in lagu dadaalo adkeynta ammaanka dalkeena. Waxa uu qaranku idinka baahan yahay buuri in aad xoojisaan dadaalka kuna dadaashaan horumarka dadka iyo dalka intaba. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku hambaliyey sida wanaagsan ee xirfad leh ee ay uga soo baxaan hawshooda loo egmaday, uu ku booriyey in ay laba jibaaraan dadaalkaasi. Khudbadahaasi kadib ciidamada jandarmeriga waxay halkaasi kusoo bandhigeen dholatus ama defile ay ku xusayeen munaasabadaasi. Ugu horeyntii ee armeega ama faanfaarta ayaa furay dabaaldega, waxaana xigay cutubiyada haweenka ee dhinaca kormeerka iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada jandarmerigu. Waxaana lagu soo gabagabeeyey dabaaldegaasi kooxaha kamid ah iyagu xooga ciidan ee howlgalada u qaabilsan jandarmeriga qaran. Ciidamadaasi waxaa loogu marti qaaday gabagabadii harimo sharafeed qeyb ka ah xuska munaasabada sanad guuraha 17aad ee kasoo wareegay kolkii ay hanteen madax banaanidooda. Ciidanka jandarmeriga qaran waxaa kamid ah qeybaha iyagu qaabilsan arrimaha garsoorka iyo sugidda ammaanka dadweynaha iyo hantidooda ee loo yaqaano oo iyaguna kamid ah, waxaanay xusaan sanad guurahoogii 17aad ee kasoo wareegay markii ay qaateen madax banaanidooda ayay maanta xuseen ciidamada jandarmerigu. Xuskaasi ayaa ahaa kuwa ay u dhanaayeen dhammaan cutubyada kala duwan ee ciidamada jandarmeriga, waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus. Gabagabadiina waxaa halkaasi ay ka ciyaarayeen xuska munaasabada 17 sanad guuraha kasoo wareegay markii ay hanteen madax banaanidooda.
Wararka dalka baanu ku jirnaa ee daawadayaal, waxaa warka caawa oo kale ka mid ah shir heer degmo ah oo iskugu yimaadeen agaasimayaasha macadyada diblomaasiyadda dalalka urur goboleedka IGAD ayaa maanta si rasmi uga furmay macadka qaran ee diblomaasiyadda ee dalkeena. Kulankaasi waxaa gudoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u joogay danjiraha Midooda Reer Yurub u fadhiga Jabuuti, Mr Joseph Silva, xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Maxyuub Macalin, isku duwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka qayb qaatay munaasabadaasi. Shirkani oo soconaya muddo 2 maalmo ah waxaa loogu talagalay horumarinta tababarada diblomaasiyiinta, waxaana ujeedadu ay tahay in la xoojiyo tayada xarumaha diblomaasiyadda lagu barto ee dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in dalalka IGAD looga baahan yahay horumarinta amba hore udhiga kuliyadaha lagu barto diblomaasiyadda. Waxaana uu sheegay in macadyada diblomaasiyadda ee ururada urur goboleedkani IGAD ay u taalo howl fara badan iyo in wax badan ay kasoo saaraan barnaamijyo loogu talagalay horumarinta urur goboleedka IGAD ee xagga dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo kulankaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan uu u rajeeyey madaxda macadyada diblomaasiyadda ee dalalka urur goboleedka IGAD. Wasiirku intaasi kadib waxa uu ka waramay ujeedada kulankaasi saaka la iskugu yimid, waxaana hadaladiisii noo soo eegay Khadar Cabdilaahi.
Permettez-moi de vous souhaiter à tous la bienvenue à l'Institut des études diplomatiques.
Ugu horeyn, waxaad ii ogolaataan in aan si wanaagsan ugu soo dhoweeyo halkan agaasimayaasha macadyada daraasadda iyo diblomaasiyadda ee gobolka sida Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Suudaanta Koonfureed. Mudanayaal, fursad wanaagsan ayay inoo tahay oo inoo suuro gelinaysa in aan ku wada qaybtano khibrad iyo waayo aragnimo la xidhiidha suuragalnimada horowdhigga howlaha shaqo ee macadyadeenna iyo ka gudubka caqabadaha ina hor urura intaba. Waxay tahay oo kale fursad aan ku samaynayno aqoon iswadaarsi dhab ah oo aan ku doonayno casriyeynta diblomaasiyadda iyo daraasadda iyo waxyaabaha kale ee ka jira gobolka, oo aan doonayno in aan cilmi baaristeennu suuro geliso inaan xal u helno oo aan ka wada shaqeyno annaga oo ka dhabaynayno ujeedooyinkeenna ee baahida isdhexgalka dhaqaale ee heerka gobol ee imika dardarta ku socota. Farxad gaar ah ayay maanta ii tahay in aan soo dhoweeyo madaxda macadyada Bariga Afrika.
Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka waxaa maanta ka qabsoomay munaasabada lagu saxeexayo heshiis dhex maray wakaaladaha AGC Jib Clear Aid iyo sandika shaqaalaha, waxaana gudoominayay saxeexa heshiiskaasi wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, mudane Cabdi Xuseen, waxaana u joogay mas-uuliyiinta wakaaladaasi madaxa bannaan iyo sandikada shaqaalaha. Hadafka heshiiskaasi ayaa ah oo ku saabsan in shaqaalaha wakaaladahaasi ay ka faa-iideystaan dhammaan shuruudaha xuquuqda shaqada u yaala.
Soo shaqeeyo waanan kontraa dheer marnaba helin. Marka maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa lasoo afjaray dhibaatooyinka dadkaasi haystay oo dhan. Waxaa la sameeyey convention dadka u damaanad qaadaya inay helaan kontra lamida kontraaya dadka kale ay ku shaqeeyaan ee aanan dhammaanin ee indéterminé-ga loo yaqaan. Marka waa qaaliya. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo dadka shirkadaha APE-ga iskale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markasta ku dadaala in dadka inta ugu hooseysa wax loo taro oo dhaqaalahooga iyo shaqooyinkoogaba la horumariyo oo la kobciyo. Marka sharaf baa naga noo tahay inaan saxeexno. Aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa dowladda. Waxaanan u malaynayaa dhibaatooyinka badan ee lasoo sheegay ee lasoo afjaray oo convention-gani uu hadda soo dhammaystiray in waqti cusub oo annaga noo bilaamayo, oo xitaa aan imika diyaarinayno inaan hirgelino mashruuc hore aan ugala sheekaysanay wasaaradda annaga iyo patrongayagu oo la doonayay in shaqaalaha yaga loogu dhiso guryo. Marka aad iyo aad baan cid kastaba ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, mudane Cabdi Xuseen, uusna ka hadlay, waxa uu ka waramay heshiiskan waxa uu xambaarsan yahay iyo ahamiyadda ka dambeysa, waxaanu yihi wasiirku.
Ça fait au moins 3 ans Que nous avons préparé cette convention.
Waxaan maanta ka joognaa 3 sano oo aanu diyaarinaynay heshiiskan, oo qaybo badan oo shaqaalahaasi ka mid ah ay arrintaasi marar badan nagala hadleen, cabashooyin badanna ka soo jeediyeen. Waayo, ayaa yidhi wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulku, xeerka amba heshiiskan ay ku shaqaynayeen ayaa gelinayay daayac, waayo wax amaaha may qaadan karayn si ay ugu baahi baxaan. Ilaa iyo 40,000 oo qof ayay arrintaasi khusaysaa maanta, ilaa iyo 6,000 oo qofna waa ay u shaqeeyaan shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Arrintaasi oo muddo 3 sano aanu ka soo shaqaynaynay ayaanu maanta guul ka gaadhnay oo aanu xalinay, waxaana arrintaasi hormuud ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo nagu amray in la saxo wixii khalad ah ee arrintaasi ku jira. Taasi waxay ka dambe ee xoogga la saaray dadka howlgabeelada militariga oo 10.
Warkii ayaanu bartamaha ku jirnaa, daawadayaal. Ee wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socotay ururka aan dowliga ahayn ee Mesena ee ku takhasustay xanuunada ku dhaca wadnaha. Dhakhaatiirtaasi ayaa dalkeena ku sugan muddo toddobaad ah, waxaana ay baaritaano caafimaad ay u sameynayaan dadka qaba wadna xanuunka, gaar ahaan ubadka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa dhakhaatiirtaasi uga mahad celiyey tallaabadaasi mutadawacnimo, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay si aada usoo dhaweyneyso dhakhaatiirtaasi. Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa qabanqaabisay kulan waxisdaafsi ah oo dhex maray mas-uuliyiinta iyo barayaasha dugsiyada hoose iyo weliba ardayda, waalidada ardayda. Daawadayaal ee raali noqda. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay Mudane Cabdi Dirir, waxaana uu joogay oo kale qaar kamid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka. Kulankaasi ayaa kusoo beegmay xilli wasaaradda qaranka iyo tababarka xirfaduhu ay ku dhaqaaqday bilowga qaybta labaad ee sana dugsiyeedkani aanu ku jirno, waxaana waalidka ardayda laga wargeliyey waxbarashada ardaydooda iyo halka ay taagan yihiin intaba. Intaasi kadib waalidka ardayda ayaa sheegay in ay wasaaradda uga mahad celinayaan kulankaasi wadatashiga ah ee dhex maray wasaaradda waxbarashada qaranka iyo waalidka ardayda.
Waxaa ka dhacay maanta kulan dhex maray macalimiinta iyo waalidiinta, taasoo ama tilmaamaysa kobcinta waxbarashada ardayda, tayada sidii tayo loogu yeeli lahaa ama ardayga liiti uu noqon lahaa mid halka uu taagan yahay sare looga qaado.
Maanta waxaan u imanay contrabaro, waa ciyaalka iyo waalidka iyo macalinku say isku arki lahaayeen, macalinka sidii loola kulmi lahaa ee xidhiidh loola yeelan lahaa. Macalinka xidhiidh haddaad la yeelan weydo, ilmahaaga ma ogaan kartid dhibtiisa, hawshiisa, wixii uu ku sugan yahay ma ogaan karaysid. Ilmaha waxaa jira soo baxa aanan dugsiga soo galin baa jira, ciyaal dikada iskaga ciyaaraa jira, wakhti dambe yimaadaa jira. Macalinka unbaa la eedeynoo laodhanaya macalinkaasi waxba uma dhiga ciyaalka. Waxaan aad iyo aad dee ugu farxayaa maanta farxaddaa qaaliga ah, farxaddaa qaaliga ah in lasoo koobi karayn. Waxaan leeyahay mahadna aan u soo celinayaa madaxweynaha iyaga la koobi karayn.
Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta kulan ciyaareedka caalamiga ee bisha Maars ee nagu soo aadan, xiriirka Jabuuti orodada ayaa si aad ah iskugu diyaarinaya qorsheynta iyo orodyaanada usoo jiran tartanka qaran. Tababarkan xoogan ayaa laga qabanqaabiyey magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa si loogu diyaariyo orodyaanada tartankaasi, kaasi oo madax ka yihiin tababarayaal iyo xubnaha guddiga farsamo ee u qaabilsan. Garoonka ciyaaraha ee Balbala ayaa baryahan dambe ay ka socdaan tababar isdaba joog ah, isaga oo uu tababar ka yahay ontarneerkii hore Jean Pierre Bojak. Waxaana tartankani laga soo xulay orodyaanada iyagoo ku wanaagsan ciyaartaasi oo laga soo xulay dhammaan dalka oo dhan. Orodyaanada ayaa ka qayb qaadanaya tartanka caalamiga ee iyagu kuwa ugu horeeya ee dalka xagga caalamka. Xiriirka Jabuuti orodada ayaa marti qaaday orodyaanada wadamada aanu dariska nahay. Wararka caalamka, gaar ahaan kuwa degmada, haddaana soo qaadano, in ka badan 100 libaax ayaa la sheegay in laga helay meel ka fog waqooyi bare dalka Etoobiya. Sidaasina waxaa xaqiijiyey cilmi baarayaal oo sheegay inay sii yaraanayaan xayawaanada dhurjooga ee ku nool qaaradani Africa. Faadimo Cadaawo ayaa ka faalanaysa.
Koox khubaro saynis ah ayaa xaqiijiyey jiritaanka ugu yaraan 100 libaax oo laga helay beerta Alatash oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayey ugu yaraan ama ku dhowaad 200,000 oo libaax in ay jireen dhexda qarnigii 20aad. Waxaa hadda qaaradda Afrika jooga ku dhowaad 20,000, tiradaasi oo laga yaabaa inay hoos u dhacaan 20ka sano ee soo socota. Kooxda khubarada sayniska ee Dr Hanas Bower ayaa sidoo kale helay joogitaanka xawayaankaasi oo laga helay beer ku taala dalka Suudaan.
Qodobka ugu dambeeya warkayga caawa, daawadayaal, waxa uu yahay dalalka isbahaysiga caalamka ee ka dhanka ururka Daacish ayaa maanta iskugu yimid kulan magaalada Roob ee xarunta dalka Talyaaniga. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday cabsida laga qabo ururka Daacish qeybta Libiya ee kusii fidaysa ee dalkaasi, waxaana kulankaasi looga hadlay in xulafada Maraykanku uu madaxa ka yahay ay kasoo horjeestaan ururka Daacish, gaar ahaan qeybteeda dalka Libiya. Madaxa diblomaasiyadda ee Maraykanka John Kerry oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in beesha caalamku ay walaac ka muujinayso kooxaha xiriirka lale Daacish ee kusii fidaya dalka Libiya. Waxaana intaasi ku daray in kooxahaasi ay halis u yihiin in ay la wareegaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Libiya. Waxaana uu sheegay in beesha caalamku ay dhowaan hirgelisay in dalkaasi Libiya laga soo dhiso dowlad loo dhanyahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadeen, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Intaan midkan lagu kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.